Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waraysi gaara siinaya Saab TV, ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey in mar kale isbeddel ku dhaco heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 1dii bishani Maarij ay magaalada Dubay ku wada saxeexdeen, kadib markii isbeddel uu ku dhacay heshiis hore loo horgeeyey baarlamaanka Somaliland. Waxaana uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland in heshiiskani daaha laga rogo si madmadowga uga baxo. Dhanka kale, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay in heshiiskani ay ku jiraan qodobo ka mid a kuwa ay isku fahmi waayeen dalka Jabuuti, waxaana uu ku sababeeyey ujeeddada ilaa hadda loo soo bandhigi laaya heshiiskaasi. Cabdikariin Axmed Mooge oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Heshiiskii waxaanu doonayno aanu u leenahay, war wixii la qariyo qurun baa ku jire, heshiiskan ummadda ha loo soo bandhigo. Inta anigu de inta aynan heshiiska arag ama aan baarlamaanka la horkeenin, waynu wixii aynu maqallo un baynu markaa inagu wax ka odhanana. Waxaa nagu maqaalaa heshiiskan inuu dhigayo Somaliland inaan dekad kale laga samayn karin muddo 30 sana. Taas macnaheedu waxa weeye markaa riyadii weyneyd ee dadka reer, maxaan ku dhahdaa, reer Saylac hadday rabeen inay dekad Saylac noqoto, riyadoodii markaa heshiiskan ugu hor istaagaya. Hadday reer Maydh iyo Xiisiguna sidaas leeg rabeen inay dekado waaweyn samaystaan, heshiiskan wuu ka hor imanaya. Reer Laas Qorayna saas, reer Lagu Haya saas leeg. Markaan waxaan leeyahay, si shakigaba aynu uga baxno, heshiiskani wuxuu ku xun yahay ee annaga noola fool xun yahay waxa weeye qarinta la qarinayo. Soomaaliduna sideedaba iskama mahmaado un wixii la qariyo qurun baa ku jira. Macnaheedu waxa weeye heshiiskan imika waa Sebtembar 2016-kii, waa sanad iyo badh ayaa ilaa maanta, ilaa maalintii la qarinaya. Xitaa markii xukuumaduhu isbedeleen, si aan heshiiskani cid kale gacantiisa u gelin, waxa xitaa lama bedelin ciddii hawshan waday. Safiirku waa kii xaqulqalinkan iyo waxaan kasoo shaqeeyey, wasiirku waa wasiirkii. Marka xitaa in xitaa cid kale ay soo gasho meesha ayaa laga ilaaliyay. Xukuumaddii hore way tagtay, xukuumad cusub baa timi. Qoladii dadku ay durayeen ee heshiiskan soo mulaaqday ayaa weli gacanta ku haysaa. Marka aniga waxay ila tahay uun heshiiskani ma aha heshiis dan umadeed ka turjumaya, waa heshiis xaqulqalin hogaamiyey, waa heshiis xaqulqalin lagu seexay, ma aha heshiis ummadda Somaliland danteeda lagu seexay. Hadday xukuumadda iminka jirta isdifaacaysana, waxa qudhaatay isku difaaci karaysa waxa weeye hufnaan bay ku ololeeyeen. Waxay ku ololeeyeen sharcigu inuu sarreyn doono, sharciga ha soo noqdaan. Xukuumadoodii hore sharciga may marin markay ansixinaysay heshiiskan, waayo heshiis rasmi oo baarlamaanka loo horkeeni may jirin. Sharciga markaa ha u soo noqdaanoo horta heshiiskii baarlamaanka ha hor keenaan. Haddana de waabu isbedelo, saddex geesood buu noqdo, dowlad kalaaba soo gashayoo sheerarkii saamiyadii baa isbedelay, dib baarlamaanka loo horgeeyo. Haddii xukuumaddani ay sidii tii hore heshiiskan qariso, waxaan qabaa wax weyn baa meeshan jira oo ummadda laga qarinayo. Sababtaasna waa sababta sanadii 6 bilood ilaa maanta aanay jirin cid aragtay nuqul ka mid a heshiiskaas oo Somaliland ka mid ah ama golaha wakiilada ka mid ah ama guurta ka mid ah ama.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.